Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Naciima, halka aad naga daawanaysaana waa channelkeena Nala Dabaalo Family. Maalnimo cusub, muuqaal cusub, waa morning, morning, morning. Waa maalinimo Axad ah, waa subaxnimo, subaxnimo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri Ilaahay ayaa mahad leh nisoo nabadkiciyey. Maasha Allah, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay caalamka uga sugan yihiin, Ilahay waxaan uga rajeynaa midaas iyo mid lamida insha Allah inay ku waagbariistaan. Soo dhawaada asxaabteena, walaalaheena, family and friends waaye. Muxuu ahay? Maasha Allah, Nala Dabaalo Family saaka maxay idiin sidaan? Hal su-aalaan rabaa insha Allah inaan uga jawaabo muuqaalkan, waan ka gaarsiinoyaa. Waa subaxnimo. Mar alle markaan shiidaa waxaan dhahay su-aashaan maanta waxay quseysaa sharaabkan. Su-aashaan maanta waxay quseysaa sharaabkan oo ah: "Naciimo walaaley, muxuu ahaay, wax u roon nala wadaag, caloosha fadhiso." Waa soo noqnoqotay. Caloosha fadhiso maxaa u roon? Caloosha fadhiso waxay u baahan tahay fiber aada u fara badan. Badanaa waxaa la iisoo warsanaa: "Naciimo, budadii walaaley noo soo sheeg, budada muxuu ahaay noo soo gudbi." Yacni budada meeshaan annaga noogu jirto oo ah, muxuu ahaay, aan ku darsanay mishaarida iyo gurtida. Budadaas haddii aa heli karin, ma aha inaa isku mashquulisid iyada, sababtoo ah waxaa laga sameeyey dhir, dhiray ka samaysan tahay. Dhirta iyadoo fresh ah xooga saari karta. Anagoo dhirta cuneyno ayadana muxuu ahaay aan isticmaalnaa. Micnaha meel aan heli karno ayay taalaa. Haddii meel aan heli karin ay oolin, ha isku dhiganin. Badanaa laabdilaaca farada badan iyo cuntada soo noqnoqoto, qofku markuu cuno kadib uu muxuu ahaay uu dhahayo cuntadii aan dib igu soo noqonayso soo daacsana, waxaasoo dhan calooshoo fadhiso yay muxuu ahaay ay ka imaadaan. Subxaan Allah, way hadlaysaa caloosha. In badanay waxay kusoo wargelinaysaa, fariimo ku siinaysaa. Haddii aad dhagaysan weysid waay waxa arrinta meesha marka ay qurunto ay xumaato ay tegayso. Waxaa kaloo xataa badanaa liila wadaagaa fiman aada u fara badan aa iga soo baxo oo muxuu ahaay maanta dhan acne. Acne waa fimanka waaweyn. Hadduu fin doobeed ahayn oo qofkaan markaas uu doob ahayn ama ay hormoonadiisa ay hooyo oo xilligii dhalowga ku jirto oo markaas haddana waxyaabo kaleento haddana hooyada si qaar ahaan gynecology ahaan u quseeyo oo fimanka keena way jiraan fimankaas. Laakiin badanaa waxaa lagu gartaa qeybta hoose oo garka geesihiisa iyo meelahaasay kasoo baxaan haddii ay noocaas yihiin, oo waa la sixi karaa iyada laftirkeeda. Laakiin finka ugu badan oo dadka ay ka cawdaan waxaa keeno caloosha fadhiso. Caloosha fadhiso xibnaha way kasoo dacwoonayeen. Caloosha markay fadhiisato, fariinta maqaarkay usoo dirayeen, maqaarkaasa wuu ku qalala. Markuu ku qalalo, jirkeyga wuu qalalaa, maqaar qaleelaan qabaa, muxuu ahaay, waa laga cawdaa. Dad badana kasoo cawanayo: "Naciima, maxaa sameeya?" Waxaasoo dhan oo isku duubanaa marka rabaa inaan halkan muuqaal aan uga faa'iideysto oo aan markii aan diyaariyey kadib waxaan xasuustay in su-aashan ay taallay oo ah: "Naciimo, caloosha fadhiso walaaley maxaa u roon?" Xaloo kale muuqaaladii aan soo geliyey waxaan arkayay su-aal kaloo iyadana ka imaatay oo ahayd ilmaha cuntooyinka lagu koriyo oo ugu fiican muxuu ahaay, Naciime kasoo hadal. Qofkaas walaal waxaan leeyahay insha Allah waana u qoray muuqaaladii hore aan usoo duubnay, daawo labada channel muuqaalada ku jiro. Haddii aad soo daawatid aaday kuu anfacayin, sababtoo badanaa aadan targetka u saaraa cuntooyinka ilmaha u fiican oo lafahoodii murqahooda korinayo. Waxaan aaminsannahay in bariis iyo baasto kaliya aan ku korno. Bariis iyo baasto kaliya laguma koro ee wayna reebaan oo maskaxday nagala haraan. Maxaa yeele ilmihii waxaan u baahannahay fitamiino iyo macdan iyo muxuu ahaay ku filan inuu jirkoodii helo. Kuma feejignin marka oo waxaan dhahnaa baasta bariis, baasta bariis brotiin kuma jiro, oo murqihii ilmaha markay rabaan inay koraan waa inay brotiin helaan, oo ilmihii markay lafahooda inay koraan la rabo waa calcium iyo fitamiino ku filan inay helaan. Lafahane waa meesha ugu muhiimsan oo qofka biniaadamka uu dambeystoyda jirkiisa inuu ku baxsado la rabo. Oo muxuu ahaay markaad dufintii aad ridid oo kale, dadka hilibka iska ridayo dufintii markay ridaan oo ridaan oo ridaan, ama dadka cunto la-aanta markay ku dhacdo, ama qofka markuu xanuunsado bateedka uu ka xirmoo kale, lafaha waa meesha ugu dambeysa oo la rabo qofka inuu isku difaaco.
Dhacaamada ugu muhiimsan oo jirka biniaadamka cudurada ku imaan lahaa ka hortag oo dhan lafaha dhuuxooda soo saaro. Marka waa intaasoo dhan inaan wada fahanaa oon insha Allah u diyaargarownaa. Maxaa ilmaheena ama annaga laftirkeena, dadkeena waaweynka oo aabbayaasha oo hooyaalka oo dhalinyarada oo iyo caruurta kaliya lagu cararin, waxay waalidka cunaanay ilmahana ay cunayiin. Ilmaha keliya inaan cunto aan u raadino dhahno ilmaha maxaa lagu korin karaa, maxaa lagu sameyn karaa? Ilmaha wixii adi aad taqaanid oo aad cunaysid way cunayiin, wayna baranayiin. Tusaalaha kaas ah oo dhacdo dhab ahaa jirto, mooskoo kale aniga ma cuni jirin oo aadaan u necbanaan jirin. Waxaan dhihi jirin moos ma rabo, moos ma rabo, moos ma rabo. Ilmahayga waxaan arkay moos ma raba ayagana ee soo bilaabayo. Waxaan ku qasbanaaday mooskii inaan xooga saaro oon aniga cuno, hortooda ku cuno, si ayagana markaas ay u bartaan. Waxaa kaloo aan aniga aan cuni jirin yaraantaydii timirtoo kale. Timirtii waxaan arkay ilmihii marka miiskii lasoo saaro oon waalka aan kusoo rido, aniga afka ma gashanooyo, iyagaan usoo dhigooyaa. Ma aha timirtii marka qasban calaya waan bartay, haddana anigiyaa bartay, ayagii markaas way iga daba barteen, way cunayeen. Haddii labada waalid qof kamid waxaan uu cunaynin oo markii miiska lasoo saaro aan loo wada dhammeen, ma cunayiin ilmaha, mana baranayiin. Annaga waxaan rabnaa waxaan annaga tusaale aan ahayn inaa ilmihii ay noo noqdaan. Badanaa waxaan isku taxloojinaan dhahnaa saan aniga ma sameynaya, ilmahana waa inaan ka helaa. Suurtagal ma noqonayso. Labada waalid waa inay soo wada fadhiistaan, cuntadaana ay hal aragti oo hal fikir oo hal faa'iido ay ka aaminsan yihiin ay cunayiin. Ilmihii markii loo soo dhigo markaas way baranayiin, wayna cunayiin. Si gaar ahaaneed cunug wax loo siiyey waxna ma barto. Si gaar ahaaneed ilmo cunto loogu sameeyeyna waa ilmaha ugu yani madaxa adag oona ugu caasisaysanaan dhihi karnaa. Yani ilmaha hadhow madax adeeg intay dhaafaan ilmaha waalidka ka hor yimaado waa ilmaha si gooni ah, gooni gooni wax loo siiyo, ama waalkay gooni wax loogu sameeyo, la yiraahdo cunugaan wax ma liqi karo, cunugaan ma calaanji karo, cunugaan ma liqi karo. Al-ultimo kan waalidka meel cidle uga tagaayo kaas waay oo ugu caasisan ilmaha. Yacni waa dhacdooyin dhab ahoo la arkay oo la ogaaday oo muxuu ahay aan true story, ha, true story waaye, waa dhacdo dhab ah. Gooni cunugaada waxna ha ugu sameynin. Miiskan halasoo wada fadhiisto, haddaa miis haysanin dirinta halasoo wada fidsado, gacanta dhinacaasa ka gishto. Ha cunug gooni cunto cunug aqoonina ma jiro, cunug cunto ku jirin oo la dhahayo cunugaan cuntadan wuu ku jiran yahayna ma jiro, cunug ilka la-aan haysana ma jiro. Ha muxuu ahaa ilmaha xanuunsano si gaar ahaaneed u xanuunsano ama aan wax liqi karin ama aan dhibaato kale ay haysato gooni waaye. Laakiin cunug ilmihii kufac ahoo ku caafimaad ahoo hadhow markuu hadlaba hadal adag oo ka afka kan, haddana in gooni la yidhaha cunugaan wax ma liqi karo, wax ma calaanji karo, gooni loogu sameeyo, taas qaladaadka waalidka ay galaan ugu weyn waaye. Akhiirankana ay muxuu ahaay jawaabaheeda si cadcad ay kusoo baxaan. Hadhihin cunugan cuntaan gooni ugu sameynaa. Wax alla waxaa ilmahaas ka rabtid inay bartaanna adiga kooga hor cun. Waxaa kaloo ugu muhiimsan commenti xali soo dhacay aan aqrinayay, qof walaal uu nala wadaagay, commentiyadu ku jiraa videoyadii shalay aan soo duubay. Aabbo aan rabin, aabbayaasha qaarkood oo ahay ma rabaan inay ilmahooda cuntada ay la cunaan oy la soo fadhiistaan. Taasoo kalena waxaan leeyahay insha Allah aabbayaasha kaliya maahane, hooyooyin aan rabinna way jiraan. Qofkan walaal wuxuu kusoo qoray aabbayaasha kaliya, laakiin anay waxaan dhacdo dhab aan u hayaa hooyooyin aan rabin inay ilmahooda cuntada la cunaan oy la soo fadhiistaan, oo maanta dhan waal yar gooni wax ugu karsanaayo oo dhahay aniga iska cuna idinka intaan, oo waal gooni karsanaayo. Hooyooyinkaasoo kaleetana maxaan dhehaynaa? Hadhow ilmihii ay muxuu ahaay ay soo saaraan wixii loo sii baranaa, wixii loo sii baranaa, wixii loo sii baranaa. Digsi yar, digsigii weynaayo oo gurigoo dhan markii la kariyo oo digsi yar oo daba socdo oo hooyaa leh, digsigan hooyaa leh. Saaka markii la quraacanayo canjeeraha la dubaa, ilmihii canjeeradii wixii oo dhan gurigii lagu kala baxaa, aabihii maasha Allah waa la baxaa. Jiko yar oo hooyo muxuu ahaa digsi yar ay wadataa, yacni jab yaroo kili ah, jab yaroo beer ah hooyaa leh. Taas laftirkeeda ilmaha hadhow waxay u keentaa in markii la maqan yahay iyo marka iyaga joogin iyo waxaas un cunto gooni hooyada ay sii karsato. Qaladaad aad u fara badan oo waa la faarfaara haddii la yidhaah foolxumo weyn istaagayaa buuxo. Aan isa soo saxno asalka hoose, salka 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 hal iska soo saxo. Wax walbo ilmaha aan ka rabnane anaga aan la imaano. Marka maxaan waday? Ujeedada waxay ahayd caloosha muxuu ahaay i fadhiso, hadday adig ku fadhiso, hadday ciyaalka fadhiso, hadday muxuu ahaay qofka da-dow raba ha noqdo, dhirta u roon waatana. Waxaa ku jiro oon dhirtan kasoo shiiday Markaan fiiqfiiqay oon hagaajiyo, nadiifiye kadib oo aan shushubi rabo, yaa igu soo dhacday inaan muuqaalkan ka duubo. Muuqaalkan marka wuxuu si toos uga jawaabi doonaa caloosha fadhiso maxaa u roon. Caloosha fadhiso waxaa u roon dhirtaana u roon, oo kow uu ka yahay kale. Kale haddii aa weysid, koostaa helaysaa. Waa cuntooyinka buunshada leh. Sidoo kale cananaasa halkan ku jiro. Cananaaska qolofkiisaan ku shiidanay, macdantii iyo dufintii iyo fitamiinadii loogu talagalay cananaasta qolofka 95% aa ku jirto. Hilibka keliya haddii aad cunaysid, 5% aad helaysaa. Waxaa la mid ah qaraha sidaasoo kaleento. Qaraha wuxuu ka koobmaa saddex dabaq. Saddexda dabaq waa cagaar, cagaarka waxaa ku xiga cadaan, cadaanka waxaa ku xigo gaduud. Annaga qaybta gaduudan besaan cunnaa markaan wadankii hooye aan joogno. Qaybtaas gaduudan waa sokorta keliya. Macdantii loogu talagalay iyo fitamiinadii loogu talagalay iyo dufintii waxay ku jiraan qaybta cad iyo qaybta cagaaran. Markii la qiyaasay baaritaano aad u fara badan oo muxuu ahaa lagu sameeyey qarahan, inta gaduudan waxaa ku jirta 5% bes wixii loogu talagalay, 5%. Inta kale sokor uu ku wata oo jirka markuu galo glucose ahaan muxuu ahay sokor uu noqona. Laakiin qaybta cad waa dufinkii oo muxuu ahay oo qaraha. Qaybtan cagaaran oo kor saaran waa macdantii iyo muxuu ahay iyo fitamiinadii oo idil oo qaraha laga heli lahaa. Subxaan Allah, Ilaahay waxaanoo dhir ahoo kala duwan wuxuu noogu soo saaray jirkeena xibno kala duwan oo intaan ka badan inaan u baahano. Hadda maanta intaanaa saaran miiskan, mar kaleenta haddana intaan inka duwanaa soo korayso, mar kale haddana intaan inka duwanaa soo korayso. Intii in la eg marka dhirta asaas ugu dhex nooshahood ku dhex wareeganaysid, waa in alla intii adigana jirkaada oo macdantii iyo fitamiinadii iyo muxuu ahaa dufintii fiicneed ee loogu talagalay uu helaa. Dufin kuma jirtaan aaminsannahay dhirtaan. Dufin aad u fara badanaa ku jirto. Dufin intiina loogu talagalay dhirtay ku jirtaa. Cusbo intiina loogu talagalay dhirtay ku jirta. Sokor intiina loogu talagalay dhirtay ku jirtaa. Waxyaabahan kaleento yani gacan sameyska ahoo ama cusbada ama sokorta oon gooni u raadinayno waa wax dhibaatooyin aad u fara badan caafimaadka iyo jirka kasoo gaaro, taasoo marka haddana weli ay usii daran tahay hooyooyinkaoo kaleento oo ugxamaha iyo makaanka iyo yani minka burooyinka ku dhaco ama shucuuca kasoo baxo kale, sokorta cad ee shaaxa maantana dhud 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 lagu siisanayo ay keenayso. Waxyaabo aad u fara badan oo waxaa jira u baahan sixid. Niciimo waa hadlaa markay tiraaha, macnaha waxay usoo gashay inay labadaas dhalo oo casiirka ku jiro, sharaabka ku jiro ay idinka warbixiso, laakiin faa'iidooyin kaleento oo waxaa yimid inaan ka hadla mudan. Haddii caloosha ku fadhiso, halkan dhaladan waxaa ku jiro, labadan dhalo waan soo badbadiyey maanta. Bakeeriyaashii aan ku cabi jirnay ma ah, bakeeriyaashii aan ku cabi jirnay waa kuwaas, way yaryar yihiin. Waxaan u talagalnay maadaama maanta aan afurnay oo Axad ay taho, guriga la joogo, in dhalooyinkan waaweyn lagu cabo. Dhalooyinka waa kuwii aan idiin sheegaya. Labadan xabaa Munaware iyo Maymuun ay kala leeyihiin oo dhegta leh, laakiin saddexdaas waa dhalooyinka idiin sheegaya, ha iska tuurin. Waa kayl aa ku jiro. Haddaa wadanka ila joogtid waa leh tikaali. Faa'iido aad u fara badan ku jira. Keligiisaan ka hadla haddaan dhaho videogan 50 daqiiqo, 60 daqiiqo dhaafa. Horena waa uga hadlay, waana kusoo celcelinaa, lianna su-aashan caloosha fadhisa maxaa u roon? Caloosha fadhisa buunshay u baahan tahay, fiber ay u baahan tahay. Haddaa meelahan qurbo joog aad tahay, su-aashaan aa ila wadaagtay dhib ay kugu hayso, waxa waaye fiberna ma cunaysid, mase cunaysid, ilan waa jimacsi ma samaynaysid. Badanaa jimacsiga Soomaaliya markii aan joogno eedaan wadankaana kaalmeynaya, cuntada la cunayo dhan organic iyo waxay ahayd, inkastoo hadda ay organic aan dhihi karin wadankii oo xataa iyadoo malaaygii badda loo jeedo oo organiga ahaayoo lasoo baxsan kara, gasacyadii la geeyay laga doorbidaayo. Alla maxaa qaladaad aad u fara badanoo in laga hadla mudan ay jiraan. Malaaya buuxo oo tubaytaane ahoo raqiis ah badii ku jiro, kaale arag ah, muxuu ahaay, gasacyaa la cunayay maalintii dhaweed waa soo arkay. Nyaanyadii oo buuxdo, tubaytaano geedihii laga soo jaran karo oo buuxaan, waxaa la cunaa gasicii oo muxuu ahay oo nyaanyada. Horaan uga hadlay, sanad ka horaan ka hadlay arrintaas. Gasacyaa nyaanyada la isticmaala oo nyaanya shishiidi, waxyaabihii naloo soo guuriyo dibadaha laga keenay aan aada u isticmaalaynaa. Dadka kuu keenooyo.
Aday waxaas kuusoo sameynooyin maahane. Ayaga wadanka dhexdiisa, tusaale ahaan indha yarta iyo Asiantan waxaa laga keenaa Jaban iyo dhulkaas oo dhan iyo Chinaha. Waxyaabaha Soomaaliya lagu baneeyo o dhan meeshaasaa la geeyaa oo laga keenaa. Ha laga keenay ayaga guda ahaan markaa wadankii u dhex geshid ama aa historiyaalkooda aqrisid ama aad dadkooda la sheekeysatid, subxaan Allah, waxa ay ku nool yihiin ikigai dadka soo saar waa ayaga. Dhirtaasay ku nool yihiin, dhirtaasay ku nool yihiin. Adigana gasacyaa intii lagu soo kiimikiyo, lagu soo sharooteeyaa lagu keenaa, khalaas. Waxaad ka doorbidaa wixii macdan iyo fitamiini iyo nafaqo iyo oo wadankii organic ahay oo kasoo bixi lahaa. Ilaahay colaada ha naga dulqaado. Waxyaaba badan oo in la saxo u baahanaa jiro. Kaylkan ananaasaan ku daray, lindhanaanaan ku daray, waxaan ku daray muxuu ahay nacnaac iyo sanjabiil. Shan shay ayaa ku jirta meeshaan. Waa sanjabiilkii qoynaa, waa cananaas, waa kayl, nacnaac iyo lindhanaan. Dhalooyinkaana kusoo shushubi doonaa, waa isku soo noqonaynaa. Dufintoodii iyo waxoodii oo dhan saasay u wataan. Marka haddii intaan shiididoo tiraahd caa'iladii saas markii loo soo wada kaaga cahayaba waan diyaariyey, kaalay hala imaado, intee energy in la eg aa muxuu ahaay ay ilmihii yeelanayeen. Ilmaha cuntay ii cuni la'yiin, ilmaha muxuu ahaay Naciimay kasoo hadal. Ilmaha haddii maanta dhan shukulaato ay cunayiin, shukulaatadaas meeqa maalmood inta saaranta? Maalintii ciidiyaa lasoo saaray, ilaa hadda way saaranta. Haddii ilmaha marka shukulaatadaas ay arki karin oy in alle intii kasoo gaartay ay hal mar cunayiin, ay dhammaynayin, cunto kaama cunayin, hadhowna muxuu ahaay jirkoodii uma roono. Adiga weyn ee caloosha ee ku fadhiso, jirkaada in badanuu ku siinaa tilmaamooyin samaafaro badanuu ku siinaa, uu ku leeyahay dhibaatadaasaa i haysato, kasoo jawaab. Markaad dhagaysatidoo dhagaha istirtid, markaas waa marka muxuu ahaay oo jirkii intuu xanaaqo si lama filaan ah uu jawaabo xoogan kuu siinayo. Maxaa yeelay hadday caloosha fadhiso, calool fadhi keliya maqaar iyo waxaas ma aha, dhibaata imaanayso, baabasiira imaanayo, lianna maanta dhan musqushii waqti dhumisaa imaanayo. Maxaa yeele musqushi casiirkan markaa cabtid waxaa laga yaabaa 5 daqiiq, 10 daqiiq inaa xaajadaada kusoo gudan leed, laakiin hadday caloosha ku fadhiso hal saacaa fadhinay meeshaas, 50 daqiiqaa ku dhumisay. Marka waxyaabo fara badan oo sixid u baahanaa jira insha Allah. Isticmaal keelka, keelkan kugu dhiirigelina qof kasto keelkan inuu soo gato. Buunsho aad u fara badanaa ku jirto. Makiinada iska quur Naciimo, makiinada qaali waaye, lama goyn karo. Qaali markay tahay oo hadda aa goyn karin, biri lacagta aa daawada ku gadanaysid aa ka qaalisan. Ha, biri lacagta daawada aa ku gadanaysid aa ka qaalisan. Cananaaska kaliya ugama dhergi kartid inaad gacanta kusoo gadato ku cuntid, ama gasac inta lasoo jarjaro lagu soo ridi chemical oo sokor lagu soo daro, cananaas lagu soo qoray. Cananaas ma aha kaas, waa mid inta lasoo kiimikeeyey sokor lagu soo daray, gasacaas kiimiko lagu soo daboolay, gasac lagu soo shubay, muxuu ahaay meesha lagu soo dhigay. Cananaas ma dhihi kartid kaas, waa sokor aa soo gadanaysid. Dhakhtarka markaa ku noqnoqotid, cananaaska wuxuu ka hortagaa wax badan aan kasoo hadlay, rheumatismkii ka hortagaa, jilba xanuunkii, yacni inaa maanta dhan adoo da'daada gaarin. Waxaa arkaysaa qof aan 40 gaarin oo ku dhahay jilbaha ay xanuuna. Waay 40ba ma gaarin, jilbaha ay ku xanuunayo. Lama rabo inaa jilbaha ku xanuunaan. Maxaa keenay? Ma isku dadaalooysid, jirka ma dhagaysanaysid intuu hadlaayo, ilaa meel xun uu kula gaaro yaa isgaarsiinaysaa. Yay noqonin marka musqushina ma rabna inaan ku daahno, da'di ma rabna inaan muxuu ahaay anagiyoo Ilaahay cimrina siiya haddana caafimaad la-aan aan ku noolaano. Ma rabna inaan muxuu ahay maanta dhan calaacalno, energy la-aan aan ahaano. Ma rabna inaan caajis fara badan aan maanta dhan ku noolaano. Hala daa'imo insha Allah. Qof walba qofku ka qudaar cun badan yahay wuu ka caafimaad badan yahay. Marka waxaa ku jiro sanjabiil, lindhanaan, keyl, cananaas, intaas sida isu raacaana hadda koraan idinla wadaagay, wayna soconaysaa oo hadda Ramadaanka waa la furo, mar walba insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa. Khayr, caafimaad dhammaan waa idin salaam. Waxaan idin leeyahay asxaabteena nala dabaala family, soo dhawaada. Waa iftitaaxii iyo affurashadii muxuu ahaay oo maanta Axadda ah. Muuqaalkan muuqaala aad u fara badana insha Allah aan soo wadnaa, ka faa'iidaysi wacan. Mid walbana waxaan ugu talagalnay wax cun in lagala helo haddii Ilaah yidhaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaad moodaa in lagu soo qiyaasay, yaa in lagu soo qiyaasay mar alla maalin walba markaa shiidaysid, micnaha saasaa u fahmay, saasaa u fahmeeyey. Waa hada nicmatu min Allah, hada nicmatu min Allah. Cunug saaka markuu soo kacay, kooga horeba calool bilaawigiisa aa ka dhigtay, muxuu ahaay, sidaan goormoo shukulaato raadina, ilihii oo xididadii oo muxuu ahaay wax kasta raadi lahayo dhan, ilaan jirka xididada markii wixii ay rabeen waayaanay wax kale ku duufaan. Ma rabna marka inay ku duufaan. Bal arag, arag, alxamdulilaah. Intaas insha Allah aan ugu talagalay saaka subaxnimada inaan idinla wadaago. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cayladii hadda yeeraan, macnaha videogaa dheeraana haddii aan dhaho haddana hala soo fadhiistooy, kaalayaay, imaadaay. Marka intaas aan ugu talagalay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.